بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii ugu dambeysay ee barnaamijkii inoo soo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm Alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Barnaamijkaas ayaan rabnaa insha Allahu tacaala xalaqadan inaan kusoo gunaanudno oo qodobadii ugu muhiimsanaa ee aan uga hadalnay aan dulmar ku sameyno. Barnaamijka wuxuu nooga koobnaa afar qayb. Qaybta koowaad waxaan uga hadlaynay sida ay maaragtay caqiidata yowm alaakhir ay u tahay mid asaas oo caqiidada ay ugu lamaanaysan tahay maaragtay towxiidka, sida ay ugu lamaanaysan tahay ayaan uga hadlaynay. Marka waxaan ka hadalnay inay tahay baab ka mida abwaabta ugu waaweyn ee dadka Alla subxaana wa tacaala laga baro ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa ay ka arkayaan inay ka mid tahay. Macnaha maalintaa waxaa aada u muuqanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa, awooddiisa, inuu la keliyahay maaragta maamulka iyo awoodda o dhan uu la keliyahay. Macnaha waxaa meesha ka baxaya waxyaalo badan oo wahaam ah ama dadku ay samaysteen ama maaragtay ay sheegan jireen qaar ka mid ah waxyaabihii Alla subxana wa tacaala uu la gaarka ahaa oo ay qaarkood sheegan jireen ayaa meesha ka bixi doona macnaha, oo xaqiiqadii oo dhabta ahayd oo lagu yeeri jiray ay dadku arki doonaan. Liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Taa ayaa maaragtay si fiican looga soo hadlay. Waxaa kaloo aada looga hadlay sida maaragtay Qur-aanka uu xoogga u saaray arrintan, khaasatan Qur-aankii kusoo degtay, suwartii kusoo degtay Maka. Waan arkeyna inay maaragtay u badnaayeen suwar yaryar maaragtay ama macnaha aakhira ka hadlayo, jannadii naarta ka hadlayo, oo yacni aad qalbiga u gelgelaya macnaha ayaa maaragtay ku badnaa suwartii kusoo degtay Maka, taasoo marka dadka qalbigooda ku dhisaysay aakhira maaragtay macnaheeda, u tilmaamaysay in adduunyadanu aysan ahayn waxa keliya ee loo joogo, inay maalin weyn ay ka dambeyso oo Alla lala kulmayo oo xisaabtan dadka maaragtay u dambeynayo. Marka wixii laga dalbayay oo towxiidkii ah iyo addoonnimadii laga dalbayay ghaaye marka loogu xiro meel ay hiigsanayaan oo aakhiradaas ah, oo qofka maaragtay waxa laga dalbayo iyo rajada uu leeyahay camalkan uu samaynayo meesha looga abaalmarinayo xagga ay tahay, waxa laga reebayana meesha maaragtay ciqaabteeda xagga ay tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Mawaadicdaas ayaan ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay macnaha sida aad maaragtay Qur-aanka xoogga u saaray iyo sunnada Nabiga alayh salatu salaamba arrinta maaragtay adduunyada macnaha miisaankeeda saxda ah in la dhigay maaragtay, oo weliba maaragtay aad loo tilmaamay in adduunyada oo miisaankeedii miisaana ahayn la siiyo inay tahay asaasu kulli shar, macnaha baloo dhan meesha ay ka bilaabato adduunyadii Ilaahay ugu talagalay daar imtixaan oo camal oo aakhiro loogu diyaar garoobayo, in macnaha ay intaa ka bilaarato oo wax kale iyadiiba maaragtay ay noqoto asalkii oo ummaddii iyo waddadii ay ka leexiso. Waxaan ka hadalnay sida macnaha aakhiro rumaynteeda ay diintan iyo qiyamteeda iyo macaanideeda ay jiddiye ugu yeelayso, waxa maaragtayba macnaha u yeelaya inay tahay aakhiro. Biduunihaa macnaheedu maxay noqonaysaa? Cabathay noqonaysaa noloshaan oo dhan oo maaragtay Ilaahay abuuro quruxda badan leh. Runtii wax Ilaahay u qalmo maaha. Tacaala Allahu maaragtay can dalika culuwan kabiira. Ilahay uu leeyahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa lagu dhisay dadkii mu'miniinta in maaragtay aakhiradaas ay jirto, wax kastana lagu xisaabtamayo, mithqaala daratin in maaragtay miisaanka la saarayo, laiska abaalmarinayo. Marka dad xisaabtamaya kelimad kasto, niyad kasto, dareen kasto, khadwo kasta, tallaabo kasta ay qaadayaan tii Alla amray iyo nidaamkiisa sharcigiisa inay waafaqsan tahay inay ilaalinayeen. Waxaa lagu dhisay xisaabta sugaysa inay tahay xisaab fardi ah, macnaha cid cid kale wakiilka ah, cid cid kale wax u qaban kartahay inaynan jirin macnaha. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Intaas ayaan uga soo hadalnay maaragtay qaybta koowaad oo maaragtay 7 xalaqo ka koobneed, yani gunaanadkeeda qodobadaas ayay ku saabsanayeen. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaa maaragtay xoogga lagu saaray arrinta ah macnaha Sida ay arrintan yowm alaakhir ay uga muuqatay dacwadii rusushii Ilaahay subxana watacaala uu soo diray, ambiyadii uu soo diray calaa madaari zamaan, dacwadoodii siday arrintan uga dhex muuqatay macnaha, bal saldhig inay u ahayd fariinta ay la yimaadeen. Dadku waxay ugu imaanayeen in ay maaragtay Alla waxidaan oo ay shirkiga ka leexdaan. Dadkii waddadii ka leexday oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya u imaanayeen. Marka way u digayeen, waxay u tilmaamayeen waddadan aad cagta ku haysaan inay tahay waddadii lagu halaagsamayo macnaha. Haddaad maarsaa ku socotaana cadaab inay u dambeynayso. Qofkii ka leexda waddadaas oo waddada xaqa ah maarata rusushu ay la yimaadeen qaadana inuu maaragtay nicmo. Marka digniin iyo bishaaro isla socoto ay u imaanayeen, ay la imaanayeen macnaha. Marka tawxiidka ay dadka u keenayeen waxaa la socotay digniintaas iyo bishaareyntaas oo aakhira ku xiran. Marka tawxiidkii ay maaragtay dadka ugu yeerayeen iyo digniinta aakhira ayaa aada iskula socday. Waxaan arkaynaa dacwada rususha inay aada uga muuqatay cabsi ay dadkoodii iyo bulshadoodii iyo ummaddoodii ay ka dhasheen ay u naxayaan macnaha, ay uga naxayaan waddadaasi baadiyeysan ay cagta ku hayaan waxa u dambeynaysa ogyihiin macnaha. Wixii Ilaahay u waxyooday oo cadaabta aakhira uga sheegay, aakhiree waxa dhici doona uu uga sheegay ayay ogyihiin. Marka way u naxayaan, ma garatay? Waxay uga baqayaan cadaabkaasi uga baqayaan, ma garatay? Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim ayaa warkooda aad uga muuqanaya macnaha. Marka waxaan soo qaadanay tusaalooyin rusushii. Waxaan dooranay shanta rusul ee Ilaahi subxana watacaala uu ku tilmaamay inay yihiin ulilcazmi min arusul: Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim jamiican ayaan ka soo hadalnay. Marka markii Nebi Maxamed sal slam waxaan uga hadalnay ilaa laba xalaqo oo runtii aan xoogga ku saarnay in dacwadiisaba ay ku bilaabatay digniintaas maaragtay. Dadkii u yimid uu yidhi: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Cadaabkaas halista ah oo u jeedo inay waddadii lagu aadi lahaa ay gacanta cagta ku hayaan ayuu uga bilaabay inuu uga digo, ayuu fariintiisii ka bilaabay. Kadibna xalaqada dambe waxaan xoog ku saarnay sida ay risaaladiisu u tahay risaaladii ugu dambeysay oo risaalo kale ama nebi kale oo ka dambeeya uusan jirin. Marka macnaha wixii uu nebiga calayhi salatu salaam la yimid oo kitaabkii Alle iyo sunnadiisii ah inay yihiin waxaa la raba dadka noloshooda inay hagaan ilaa Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan uu macnaha adduunyada ay ka dhammaato. Waxaa waaye waxaa laga raba dadka inay ku noolaadaan oo noloshooda ay hagto inuu yahay manhajkaas mutakaamilka ah ee xayaatada qaybaheeda dhan macnaha koobaya, ee aan ku koobnayn yani qayb fikir ama caqiide ama dareen keliya aan ku koobnayn, laakiin noloshii oo dhan hageeya. Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaan iyadana uga hadlaynay maxay ahayd natiijada iyo meesha loo dambeyn doono, ma garatay, oo runtii ka bilaabanaysa geeridii ka bilaabanaysa, ma garatay. Geeridaasoo macnaha laba marxalad yacni kala wareegeedii ah, marxaladan adduunka oo camalkii iyo maaragtay imtixaankii ah, iyo aakhiradii oo jazihii abaalmarintii ah. Meeshaa marka geeridaa markay timaado oo qofku uusan ogeyn waqtigay ku imaanayso oo ma diyaarsan tahay la dhehaynin oo waqtiga ay dhaman laga dhegeysanaynin oo maaragtay imaanaysa, buuggiina uu xirmayo, imtixaankina meesha uu ku dhammaanayo, wixii uu hore u qabsaday keliya ayaa maaragtay ayuu la tegayaa, oo markaas meeshaas ay ka bilaabanayso yani xisaabtiisii, buuggiisina uu ku xirmayo. Kadib dadkii inay laba qayb u qaybsamayaan oo aanan qayb saddexaad jirin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, magarata, masiir kale oo saddexaad uusan jirin. Labadaasi marka waxayna ku kala xiran tahay wixii shalay lasoo shaqaystay ayaa maaragtay laga soo hadlay. Waxaa laga hadlay marka wadahadalka dhex mari doona labadaa qolo, qolada maaragtay jannada galaysa iyo qolada cadaabta galaysa, iyaga iyo rabbigooda, iyaga iyo malaa'igta wadahadalka dhex mari doona. Waxaan arki doonaa qolada maaragtay halaagsantayna wadahadalkoodu inuu noqon doono mid ay ka muuqato quus, maaragtay rajo xumo, magaratay, calaacal iyo maaragtay rajo maaragtay aanan laga yeelaynin ay ka muuqato, murug ay ka muuqato. Qolada kalena soo dhoweyn iyo sharfid iyo maamuus ay ka muuqato, runtii dul istaag mudan. Waxaan kaloo aragnay macnaha dooda dhex mari doonta dadkii dawaaqiidii dadka lumiyey ee maaragtay waddada ka lumiyey, oo markii iyagana meel cidla ay ku yimaadaan qoladii ay lumiyeenna ay maaragtay ka beri noqonayaan, ma garatay. Waxaa meesha aada looga hadlay yacni ficlan Dawaaqiidaasi oo shalay markii adduunka la joogana dadka luminayo oo maaragtay waddadii Alle ka leexinaya, magarata, oo baadiyeynaya oo waddadii uu Ilaahay ka reebayay ka digaya u wada, baa aakhiro marka la tagana isla maaragtay cadaabtii bay ku hagayaan oo maaragtay iyaga ayay maaragtay daba raaci doonaan. Marka xaalad aad maaragtay u xanuun badan ayaa looga sheekeeyey. Waxaa kaloo laga hadlay qolo iyagana maaragtay yani sinfi min albashar oo munaafiqiinta ah oo mujtamacii muslimka ku dhex noolaa, laakiin dad macnaha ay awoodi waayey in ay maaragtay labada qolo meel raacaan maaragtay ama mowqifkooda ay caddaystaan, daahirkiina ay maaragtay muslimiinta ku dhex jiraan, gudihii iyo qalbigiina ay ka buuxdo gaalnimadii iyo afkaarteedii iyo dareenkeeda uu ka buuxo. Adduunyada inta la joogana ay aad u dhiban yihiin, magarate, oo ay walwal iyo murug ku jiraan. Dhibka mu'miniinta ku dhacaya ba ayagana ku dhacaya, waxay ugu sabraanna ma haystaan, waxay ku doorteen waddo aysan raalli ku ahayn bay maaragtay dhex joogaan, magarate. Aakhiro markii la tagana yani mu'miniintii karaamada iyo nuurka Ilaahay siinaya ayay damcayaan in maaragtay maadaama shalay ay la joogeen inay wax ka helaan, ayadana waa laga celinaya, baa si fiican loogu tilmaamay. Waxaa kaloo laga sheekeeyey shaydaanka iyo sida uu maaragtay dadkii uu lumiyey berito uu ugu maaragtay khudbeyn doono oo u dhihi doono waxaan idin tari karo ma lahan, waxa oo maaragtay aan isku awoodnay ma jirto. Marka waxaa laga sheekeeyey marka gabagabada maaragtay qodobkaasi laba qodob aad looga sheekeeyey: dadkii ahlu naarka ahaa iyo nadaamadooda markay wax kasta waayaan, macnaha rajada iyo maaragtay ictiraafka iyo annagaa wax maqli weyne, annagaa yeeli weyne ee hana la celiyo maaragtay ya tamani rujuuc, annagaa shalay xaqaa maqli weynay ee maanta hana la celiyo maaragtay, taasina aysan suurtagelaynin maaragtay. Waxaa marka ayadana laga hadlay oo natiijada ka mid ah ficlan arrinta ah dadka mu'miniinta sida Ilaahay subxaanahu watacaala u karaameyn doono. Jannadii iyo barwaaqooyinkii faraha badnaa waxaa la socdo soo dhoweyn, karaameyn, wafdi la leeyahay, ma garatay. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay maaragtay ina hada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Abaalmarintan waxaa soo shaqaysateen abaalmarinteedii waaye, oo camalkii aa qabateenna mid la mahdiyey waaye. Dareen aad u cajiiba oo maaragtay fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ay fadhiyaan ayaa looga sheekay. Masiirka marka intaasaa uga baxnay, waa qaybtii saddexaad, natiijada iyo masiirka. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan uga hadalnay asbaabta ay dadku ku mutaystaan inay halaagsamaan. Macna maxay tahay asbaab alhalaag? Waxyaabaha maaragta u horseedi kara dadka ayaan ka sheekeynay. Waxaa ugu horreeya shirkiga Ilaahay subxaanahu watacaala oo maaragtay cid kale lala wadaajiyo, oo weliba maanta ay aad ugu daran tahay shirkiga ah maaragtay dadkii taladii iyo tashriicii in meel kale laga qaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala nidaamkiisii meel ahayn qolo kale ay dhahaan dadkii annagaa noloshoodii ka talinayna. Taas inay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamayo oo aakhira khasaarada lagu mudanayo. Waxaa kaloo ka mid ah dawaaqiidda oo la daba raaco, garatay, dadkaa kibray oo Ilaahay nidaamkiisa bedelaya oo dadkuna ay maaragtay indhala-aan ay ku raacayaan, garatay, inay ka mid tahay waxyaabaha beri lagu halaagsamayo ayaa aada runtii loo tilmaamay. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaabaha maaragtay lagu halaagsamaya inay ka mid tahay in aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala lagala hor yimaado dood maaragtay qofkaasi aysan ahayn qof su'aal weydiinayo wax inuu fahmo rabee, laakiin qof wixii asagoo u jeedo arkaya dood ku furay, tashwiish ku furay, garatay. Taas ayaa maaragtay ka mid ah waxyaabaha yacni dadku ay ku halaagsamayaan. Waxaa kaloo ka mid ah kibirkaa ka mid ah, qofka inuu isla weynaado, wax uusan ahayn ismoodo, ma garatay, taasna ay maaragtay ka hor istaagto inuu xaqii qaato uu maqlo, ma garatay. Dembigii ugu horeeyey ee Ilaahay lagu caasiyey lagu halaagsamay waa kii Ibliis, wuxuuna ahaa kibirkaas ayuu ahaa maaragtay. Waxaan kaloo ka hadalnay in waxyaabaha lagu halaagsamay ay ka mid tahay yani Ilaahay aayaadkiisa oo lagu jeesjeeso, macna sukhriya, Ilahay aayaadkiisa oo lagu jeesjeeso, oo weliba marar badan waxyaaba la fududaysanaya, la sahlanaya, kaftan la moodaya ay ku bilaabanayso, qofkan ay u horseedayso marka hore in qalbigii uu madoobaado, uu xaqi arki waayo, ma garatay, kadibna uu ku halaagsamo oo berito cadaab uu ku muto. Ugu dambeyntii waxaa maaragtay ka hadalnay in waxyaabaha lagu halaagsamaya ay ka mid tahay adduunyada oo lagu kadsoomo, dhadhalaalkeeda, shahawaadkeeda, waxyaabaheeda nafta jiidanaya, qofku inuunan iska soo celinin oo iyadii ay la tagto, ma garatay, Oo ay marka jiidato macnaha, oo ay sabab u noqoto wixii loo abuuray oo dhulkan loo keenay inay maaragtay uga leexdo, oo markaasi iyadaas intuu daba ordayo uu raadinayo wixii maaragtay amarkii Alle iyo nidaamkii Alle uu saa ku garab maro, ma garatay? Waa runtii waxyaabaha lagu halaagsamayo ayay ka mid tahay. Intaas ayuu mawduuceennu ku dul wareegayay. Runtii waxaa barnaamijka igala qayb qaatay walaalo aad u qiimo badan oo cilmi iyo maaragtay dareen iyo dardaaran iyo maaragtay wax badan oo qiimo badan barnaamijka halkaa kusoo gudbiyey. Waan rajaynayo in kulli maaragtay ay noqoto fii miisaani xasanaatihim, ay noqdo barnaamij laga faa'iidaystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa laga aqbalay oo barakoobay. Waxaan barnaamijka rabaa insha Allah inaan kusoo xiro qowlahu tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa inaan maalinkaasi u diyaar garowno, oo maalin aanan runtii cid cid kale wax u tari kartaa aysan jirin, adduunyadana inaysan maaragtay nakidinin, shaydaanka iyo makrigiisana uusan nakidinin. Intaasaan insha Allahu tacaala barnaamijkeena kusoo xirinaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa xusna alistimaac. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.